بشباب برجال بشباب
صلوا الفجر، باعوا العمر. صلوا الفجر، باعوا العمر.
برجال بشيوخ كانوا شعالا في الليل تشع الفكرا.
الفجر الباسم قادم.
ببنات طبن صفاء عطرا طهرا وحياء.
ببنات طبن صفاء عطرا طهرا وحياء.
بنساء عشن حياة لله وكن ضياء. الفجر الباسم.
الحمد لله وكفى، ثم صلاة الله وسلامه على رسوله، وبعد. أحبتي في الله، waqtiga oo yar dartii, insha Allah barnaamijkii aan galabta ku ballansaneen oo ahaa lafaguridda qabyaaladda iyo raadadkeeda xunxun ee bulshada ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Culimmada qaarkeed haddii ay maqan tahay, cudurdaar jira darteed ayay u maqan yihiin insha Allah. Sheekh Axmed waa yaro caajisan yahay, Allah caafiyo. Sheekh Shiblina hadda ayuu 2 saacadood wax ka badan nala fadhiyay, si aad la socotaan insha Allah. Waxaa nala fadhiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cali Wajiiz iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo alaakh Sheekh Ibraahim Xirsi Galow aad garanaysaan insha Allah. Kelimadda waxay u dhici doontaa sidan soo socoto: dhibaatada reer South Africa ay qabyaaladda ama casabiyada ku haydo waxaa qaadan doona oo warbixin gaaban ka bixin doona si ay culimmada uga amba qaadaan alaakh Sheekh Ibraahim. Waxaa ku xigi doona insha Allah tacriifka ay leedahay qabyaaladda iyo waxa ay tahay iyo xukunkeeda sharciga ah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa ku xigi doona insha Allah raadadkeeda ay bulshadu ku leedahay, raadadka xunxun ay bulshada ku leedahay, waa alaakh Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. U dambayn insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa raadadkaas iyo tacriifka iyo xukunka la sheegay iyo dhibaatada nagu haydo sidii lagu daaweyn lahaa, alaakh Sheekh Cali Wajiiz ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Brogaraamka sidaas ayuu u socon doonaa. 10-ka daqiiqo ugu horreya waxaan siinaynaa Sheekh Ibraahim, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, fasalawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Si culimmadu ay u helaan mundaliq iyo madkhal ay ka galaan mawduucan oo ah xanuun ka mida xanuunada bulshada oo ay ka dheregsan yihiin, wixii arrintaa ku aadanna iyagu ay inaga odhan doonaan, jazaahum Allahu khayr. Guud ahaan culimada waxaan ku soo dhoweynayaa walaalahayga halkan fadhiya ee anigoo reer South Africa ah iyaga wakiilka uga ah, waxay tabanayaan ee mawduuca ku saabsan inaan idiin soo gudbiyo si aad noogala talisaan. Guud ahaan dalkan waxaanu leenahay, dalkani xagga sharciga qaanuunkiisa waa dal flexible ah oo bulshadu lafteedu nooc xukun gudaheed inay isxukunto siiyey. Marka systemka qaanuunka ee South Africa waxaa ka mid ah ilaa shan wejiba ayuu leeyahay. Haddii bulshada problem dhexdooda uu ku yimaado, waxaa loo ogol yahay bulshadii iyadoon cid u yeedhan intay negotiation ama niqaash iyadoo ay samaysay inay arrinteeda xalliso. Waxaa kaloo uu sharciga South Africa ogol yahay haddii khilaafkaa bulshada soo dhex galay iyagu ay xallin kari waayaan, ama laba qofo taagnaado ama in ka badan iyo guruubyo, inay mediation sameeyaan oo cid iyaga afgaranaysa, dhaqankooda garanaysa, taaban karaysa waxay tabayaan, in ay mediation ama dhexdhexaadin u sameeyaan. Qodobka saddexaad, mediationku marka maaha qofka labada go'aan ee ku soo baxa inuu qofku qaato, ku laazimin maayo sharciga South Africa. Marka taa mid ka sii xoog badan si loo helo, qodobka saddexaad waxaa sharciga qaanuunka dalkan inoo ogol yahay inaanu samaysanno waxa la dhaha arbitration, maxkamado yaryar arbitration ama garnaq maxkamadda laga soo diiwaangeliyo, labada qof ama cidday saysata la diiwaangeliyo, Xukunka ku soo baxa ee cidda arbitrationka khibradda u leh, dowladduna waa aqoonsan tahay, waxay soo saaraanna waxay doonaan ba ha ictimaadaan ama dhaqankooda ama shareecadooda ama culturekooda, waa binding oo maxkamaddu sideeda ayay maaragtay u fulinaysaa. Marka ka afraadna waa maxkamaddu la isla aado. Afartaa heer ayaa wax lagu xaliyaa dalkan. Marka ka negotiationka waa leenahay, odayaasha ayaa qabta iyo culimadaba. Ka mediationkana waa leenahay, ka saddexaad ee arbitrationkana waa leenahay. Waxaanu leenahay maxkamado yaryar oo arbitrationkaa sameeya oo registered ah oo Albayaan hoos yimaada. Qodobkan uga dan leeya waxa weeye, waxaa noo diiwaan gashan, intaan aanan diiwaan gelin iska ilow, ilaa 1,100 qadiyadood oo ka dhacday Johannesburg ama Cape Town ama Port Elizabeth, marka aan kuwa kale lagu darin ee loo gurmaday. 1,100-kaa case ee diiwaan gashan, in ka badan 70% dadka muslimiinta ee Soomaalida dhexdooda ayuu ka dhacay. Waxaanu salka ku hayay qabiil ama qabyaalad. Yaan qabiil dhihina, qabyaalad. Horaa layga saxay kelmadda, maaha qabiil, waa qabyaalad buu sal ku hayay. Laba qof baa caadi isu qabanaya, ama ha isqabaan ama ganacsi ha ka dhexeeyo ama baabuur ha wataan. Dabadeedna arrintii waxay isu beddelaysay suurad ah qabyaalad, in inta laisu soo gurmado in, maxaan ku dhahdaa, dagaal dhaco. Waxaa arrintaa ku lamaan ugu yaraan dhowr iyo toban qadiyadood oo dil oo ka dhacay, iyana waxay salka ku haysay arrin milil, maxaan ku dhahdaa, isgaadhay iyo qabyaalad. Qodobka kale taariikhaan idinka warbixiya waxa weeye kaysaska naga soo gaadhay dowladda warbixinteeda. Waxaa ogtihiin dalkan crime badan baa ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa in ka badan 1000 qof oo Soomaaliya ayaa la dilay. Waxaanu booliska iyo meelaha dhaatooyinka iyo akhbaarta rasmiga ee securityga lagu ururiyo ase community leaders ama culimo ahaan ama ururada bulshada ee Soomaalida, waxaa na soo gaadhay in markay booliska iyo dowladdu ay baadhaan umuuraha, in badan oo crimekaa ka mid ah inay Soomaalidu ku lug leedahay, oo markay dukaan meel ka furato ee nin kale damco inuu dukaan furto, ninkaasi intuu dukaankii, maxaan ku dhahdaa, tolkii iyo isaga ciddii u dhow intuu ka tashado, nimankii kale markaa isagu u arkayey inay yihiin niman aan tolkii ahayn ama wixii, maxaan ku dhahdaa, economic opportunity halkaa yaalla isaga ay ku cidhiidhayaan. Waxaa laga yaabaa intay u yeedhaan, haddii uu qabsoomi waayo inta laysu aamuso, hadhow dilka iyo crimeka Soomaalida badankeeda ku dhaca in badan oo ka mida inay Soomaalidu ka dambayso, arrintaasina ay salka ku hayso qabyaalad. Iyana waa arrin xaqiiqo ah oo maaragtay dowladduna ka warhayso, bulshada, maxaan ku dhaha, hogaamiyayaashiina ay ka warhayaan. Arrinta saddexaad, wakhtigaygu uu yaryahay, ururada bulshada oo aanu u baahan nahay. South Africa 30,000 oo qofaa ku nool. Waxaanu u baahannahay cidna daryeesha oo danahayaga, hadday tacliin tahay, hadday siyaasad tahay, hadday sharci tahay, hadday tahay wixii dowladda nagaga xidhan, hadday tahay communityada kale wax nagaga xidhan. Waxaanu u baahannahay dad ururo bulsho oo arrintaa u quma oo xoog badan oo quality leh. Arrintaasi waa jiraan ururada bulshadii, waanay shaqeeyaan, laakiin tayadooda in tayo lagu kalsoonaado sida tan Albayaan oo kale ama xoolaha intaa la geliyo oo aanu maal gashanno, waxa baabiyey iyana waxa weeye qabyaalad. Qodobka afraad ayaan kusoo gebagabanaya waxa weeye bulshadayadan waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya ama sida deegaanada siyaasiga ah ee Soomaaliya ay u kala qaybsan yihiin ee maamul goboleedyo iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, dowlado iyagu maaragtay iclaamiyey inay Soomaaliya ka xor yihiin, ama ha noqoto shirarka la abaabulo ee siyaasiga la doonayo Soomaaliya in dowlad loogu sameeyo. Qodobka afraad, qolo walba ninka markaa hogaaminaya siyaasadda hogaaminaya iyo waxaan u kala jabnaa intaan wax hogaaminaynin. For example, Carta raad bay nagaga tagtay, Imbagati raad bay nagaga tagtay, Jabuuti raad bay nagaga tagtay, hadda waxaa Soomaaliya ka dhacayna raad bay nagaga tagtay. Iyana waxay salka ku haysaa qabyaalad. Marka guud ahaan waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmaddeyda, jazaakum Allahu khayr, anigoo kelmaddaa kaga wakiila dadkan walaalahay hortay fadhiya. Bahashu wayna ragaadisay. Weliba dadka South Africa ku noole agarkoodu waa dad backgroundkooda ka soo jeedo xoolo dhaqato, waa bartii ay yuururtay bay ka yimaadeen. Ragga hortooda fadhiya way ogyihin.
Bartay bahashu yuururtay ayay ka yimaadeen. Waxaan ku gebagabeynayaa dhaqan fiican oo ah markaanay qabyaalad ahayna qabiilka ah way noo leedahay. Habeenkii ninka madow markuu halkaa gaadhiga ninka laga dejiyo, Albayaan ma marti qaado, ururada bulshaduna ma nabad qaadaan, ma marti qaadaan, dowladduna social welfare iyo lacagna ma siiso. Ee waxa weeyaan waxaa loo tilmaamaa war ninku waa kuma, waa hebel hebel. Dabadeedna ninka xigtadiisaabaa loo tilmaamaa, kaasaa meel geeya, dharka ka soo bedela dukaan. Ninkii beriga dambe waxbaan ognaa baabuur maaragtay, war lacagna sii, isagii baaba lacagna siiya, waa ninkii shalay yimi, waxna maanaan tarin, nin baanaa noo tilmaanay, faa'iidadaana waa ku qabnaa. Marka jazakum Allahu khayr, falyatafadaluu, waanaan ka baxay. Jazakum Allah khayr.
Jazaa Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika Sheekh Ibraahim. Waa wixii ka jiray waaqicu garanayo noo taabto insha Allah. Waxaan u gudbi doonaa kelimadii Alaakh Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Intaas dhexdeeda waxay leeyihiin ragga qaarkood waxay soo qoreen su'aal ay leeyihiin Sheekh Cali wuxuu ku taliyey Albayaan inay suubiso xafiis guurdoon, ma ku tala jirtaa Albayaan inay xafiiskaas suubiso? Tarastiga Ibraahim aa nagala joogan ku wareejinay. Sheekh Umal, fadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qabyaalad maxaa la yidhaahdaa? Qabiil iyo qabyaaladse maxaa u dhexeeya? Xukumka qabyaaladuse muxuu yahay sharcan? Waxaan u malaynayaa waa dhowrkaa qodob waxa igaga aadan brograamka. Qabyaaladda waxaa la yidhaahdaa in qabiilka loo isticmaalo qaab khaldan oo shareecadaan waafaqsanayn, ama dulmi iyo gardarro loo isticmaalo, ama xaq in lagaga hortago lagula dagaalamo loo isticmaalo. Waxaan ku soo koobi karnaa waa qabiilkii iyo dhalashadii iyo nasabkii oo si qalloocsan loo isticmaalo, taasaa qabyaalad la yidhaahda. Maalan in iyada lagu saleeyo mabda'a ka mida mabaadi'da waaweyn ee shareecada, asalka ka mida usuusha iimaanka ee la yidhaahdo mabda'u alwalaa waalbaraa, jacaylka iyo nacaybka iyo hiilada iyo hooda in lagu saleeyo nasabka iyo qabiilka lagu saleeyo, taasaa la yidhaahdaa. Waxaa la mid ah in lagu saleeyo kooxaysi oo urur ama koox marka aad isku afkaar tihiin, isku brograam tihiin, in ayadana qaabka loo isticmaalo oo iyadana la ysugu hiiliyo loona isticmaalo qaab qalloocsan oo shareecada khilaafsan. Waxaa isla taas soo gelaya in deegaanka loo isticmaalo isagana qaab qalloocsan oo dadka isku deegaanka ah meel dhulka ka mida ka soo wada jeeda inay deegaankii u isticmaalaan qaab khaldan oo shareecada khilaafsan oo ay mabda'ul walaa walbaraa isaga ku saleeyaan, ama dal guud ha noqoto ama deegaan dal ka mida ha noqoto, oo inta kule deegaanka ah aad dadka ka xigsato, gar iyo gardarraba aad garab istaagto, dulmiga aad garab ku siiso, ama dhalasha ha ku timaaddo ama deegaan ha ku timaaddo ama kooxaysi ha ku timaaddo, kulli arrimahaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa isku baab weeye. Waxaa la mida sidoo kale in lagu saleeyo Ama arrintaa iyadaa sal looga dhigo waxa loo yaqaano lownka ama jinsiga, yacni midab dad uu kaala dhexeeyo, ama ma ahee dad jinsi aada isku jinsi tihiin. Adiga baabkaasoo dhan qabaliyo waa la dhihi karaa, leanna waxaa ka dhexeeya mabda'u alwalaa waalbaraa oo meeshiisii meelaan ahayn lagu saleeyey. Mabda'u alwalaa waalbaraa waxa weeyaan waa hiiladaada, waa jacaylkaaga, waa nacaybkaaga. Asalka shareecadu waxay ugu tala gashay in lagu saleeyo calaa asaas aliimaan, mabda'a iyo caqiidada iyo rumaysnaanta alla la rumaysan yahay in lagu saleeyo, oo ruuxa kula mabda'ee kula iimaankaa Ilaahay wada rumaysan tihiin, muslimka wada tihiin, kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala sunnadooda wada raacsan tihiin, kaasaa wuxuu kugu leeyahay jacayl, isagaa wuxuu kugu leeyahay inaad u hiiliso wixii xaq ah, wixii gardarra'na inaad ka qabato. Waa mabda'a nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, awthaqu cura aliimaan alxubu fi llah waalbughdu fi llah waalmuwaalaatu fi llahi waalmucaadaatu fi llah. Iimaanka guntimihiisa midda ugu adag waxa weeyaan inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato ood Ilaahay dartii wax u nacdo. Ciddaad jeclaanaysa Ilaahay dartii baad u jeclaan, mabdi'iisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisaaad ku jeclaan. Cidda aad nacaysana Ilaahay dartii baad u nici, caqiide xumadiisa iyo mabda' xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa ayaad ku nici. Taasaa mabaadi'da iimaanka ugu adag uguna xoog badan. Waalmuwaalaatu fillaah, Ilaahay dartiyo laysu xidhiidhiyo, iyo waalmucaadaatu fillaah, Ilaahay dartii oo laysu naco, laysu gooyo. Yacni macnuhu waxa weeye mabda'a iimaanka qodobadiisa ugu muhiimsani waxa weeye ciddaad xidhiidhinayso maxaad ku xidhiidhinaysa, ciddaad jeclaanayso maxaad ku jeclaanaysa, ciddaad nacayso maxaad ku nacaysa, ciddaad la dagaalamayso maxaad ula dagaalamaysa. Hadday calaa asaas mabda' iyo caqiide ay tahay oo ku salaysan tii Rabbi jeexay tabaaraka wa tacaala, markaa waa tii saxdahay. Haddii arrintaa aad ku salayso meel kale la aado, ama dhalasho la aado, ama deegaan la aado, ama maslaxo iyo dan la aado, ama kooxaysi la aado, ama midab iyo jinsi aad la aado, markaasi weeye marka ay arrintu ay khaldamayso, shareecaduna aysan ogoleen. Taasi marka wax weeyaan waa qabyaaladda oo macnuhu uu yahay qabiilka oo loo isticmaalo si khaldan loo isticmaalo. Waxaa ku xiga qodobka dhahaya maxaa u dhaxeeya qabyaaladda iyo qabiilka. Qabyaaladdu waa taan soo sheegnay oon soo sharaxnay oon soo qeexnay. Amaa qabiilku isagu waa nasabka, waa abtirka wey. Abtirka oo dadku ay noqonayaan qabiilooyin iyo qabiilkoo sii kala muxuu ahaaye sii kala baxaya oo jilib iyo lafo iyo u kala baxaya ilaa la gaadho labada ilmaadeerka, labada walaalaha. Abtirka noocaasa ee sidaa u taxan jiritaankiisa qabyaalad lama yidhaahdo, waxaase la yidhaahdaa qabiil. Inuu jiro abtirku oo dadku abtir kale leeyihiin oo ruuxa abtirkiisa la garanayo oo meeshuu galo la garanayana waa maqsuud sharci ah wey. Inuu jirana waa loo baahan yahay, in la ilaaliyana waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay axkaam fara badanoo sharciga ku dhisan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wardadow, waxaan idinka dhignay, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, Xaawiya Aadam baan idinka abuurnay. Dhammaantiin halkaasaad ka soo jeedaan, hal meel asalkiinnu waa isku mid. Kadibna waxaan idinka dhignay qabiilooyin iyo shucuub, waa qaramada, qaran waay, waa ka guda weyn yahay macnaha qabiilka. Maxaa qabiilooyin iyo qaramo laydinka dhigay? Waxaa laydinka dhigay xikmadda ku jirtaayo waxa weeye litacaarafuu, inaad isgarataan darteed.
Inaad isku garataan ood isku barataan ood isku aqoonsataan. Markaasaa waxaa laga dambaysiiyey mase aha inaad qabiilkiiyo dhalashada ku kala fiican tihiinoo xagga dambena waxaa laga dhigay inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, midka idinku karaamo iyo sharaf badan Ilaahay agtii waa ka idinku cabsi badan. Sharafkiiyo karaamadu marka cabsi buu ku yimaadaa iyo ruuxa mabdi'iisa iyo caqiidadiisa iyo camalkiisa. Taasaa dadku ku kala fiican yihiin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Amaa dhalashada iyo nasabka iyo qabiilka looguma talagelin mid lagu kala fiicnaado, lagumana kala fadli badna, dadna dadka kale kagama liitaan. Saas daraaddeed xagga horena waxaa laga dhigay khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, hal asal baan idinka wada abuurnay, asalka kuma kala fiicnidin. Markii la sheegay xikmadda ku jirta qabiilkana waxaa laga dambaysiiyey haddana mabda'a iyo miisaanka dadku ku kala fiicnaanayaan oo ah inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dad waxaa kaa hormariya oo kaa fiicneeya ood kaga sharaf badan tahay caqiidadaada, cibaadadaada, akhlaaqdaada, mabda'aaga, iimaankaaga, alla ka cabsigaaga. Kaasaa dadka ama kaa fiicnaysiiya ama hoos ku mariya. Amaa qabiilka asaga waxaa loogu talagalay litacaarafuu, inaad isku garataan darteed, isku barataan oo la yidhaahdo ninkani ama haweentani waa hebel, in hebel buu ka yahay, in hebel buu ka sii yahay, waa jilib hebel, waa laf hebel, ree hebel buu ka sii yahay. Maxaa ku xidhan? In lagu garto inaad ree hebel tahay ood ina hebel tahay ood jilib hebel tahay, maxaa ku xidhan? Axkaam badan baa ku xidhan. Inuu jirana waa lagaa maarmaanoo waxaan nidhi maqaasidda shareecada ma aha in la baabi'iyo oo la tirtiro oo laga shaqeeyo qabiilku inuu baabi'o. Qabiilku waa inuu jiro. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna iyo abtirkiinna waxaad ka barataan waxaad ku xidhiidhisaan qaraabadiinna. Waa xikmad ka mida xikamka ku jirta. Marka nasabka barta oo abtirka barta buu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasi marka waxa weeye in la barto oo uu jiro oo la ilaaliyo, taasi waxa weeyaan waa xikmad weyn baa ku jirta. Faa'iidooyinka ku jira jiritaankiisana waxaa ka mid ah oo la tilmaami karaa oo tacaarufkaa ka dhalanaya de masaa'il fara badanoo waxaa ku xidhan ee guurka hoos imaanaya. Dadkii waxay u kala baxaan dadaad isguursan kartaan iyo dadeedaan isguursan karin. See lagu garanayaa dadkaad isguursan kartaan iyo dadkaadan isguursan karaynin? Waxay ku imaanaysaa abtirka iyo dhalashaday ku imaanaysaa, nasabka. Haddii nasab la waayo oo nasabku meesha ka baxo, mas'alada la yidhaahdo maxaa xaaraankaa ah guurka iyadoo dhan meeshay ka baxaysa. Waxaa dhacaya waxa la yidhahdo ikhtilaatu alansaab, nasabkiibaa isku darmanayoo qasmaya. Hadduu nasabku qasmana uu qasmana wax badan baa hallaabaya. Guurkii oo dhan baa marka ku salaysan. Waxaa ku salaysan waxa la yidhaahdo qaraaba xidhiidhin, oo mabda' weyn oo mabaadi'da islaamka ka mid ah in dadku ay isku garab siiyaanoo yacni waxa weeyaan ay wax isugu qabtaanoo isku caawiyaan waxa la yidhaahdo dhalashada. Oo ilaa ay shareecadu gaadhsiisay ruuxii doonaya in risiqiisa loo waasiciyo, cimrigiisana loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Oo shareecadu ay gaadhay wax tarka aad kuwa ku xiga aad tarayso waa sadaqo iyo silo. Ajirkii sadaqanimona waad ka heli, ajir labaadoo qaraabo xidhiidhinana waad ka heli. Waxtarka marka xigtada ku xigta aad wax tarto way ka fadli badan tahay ruux kaa shisheeya waxa aad tarto. Xikmaddaasaa ku jirta. Waa mabda' loogu talagalay mujtamacu inuu isku caawiyo. Siduu hadda sheekhu sheegayey, waa fawaa'idiisay ka mid tahay markii dhanka wanaagsan loo isticmaalo oo kii rafaadsanaa, kii dhibanaa, kii muxuu ahaaye musaafirka ahaa lagu garab qabto oo yacni lagu gacan qabto oo lagu caawiyo. Hadda waxa weeye fawaa'idiisay ka mid tahay shareecadu ay u ilaalinayso. Waxaa ka mid ah mabda'a dhaxalka. Yaa dhaxalkaaga leh, yaanse dhaxalkaaga lahayn.
See loo kala xigaayoo dhaxalka loo kala mudan yahay, ayaduna waxay ku imaanaysaa abtirkay ku imaanaysaa, sideeda badan guurkay ku imaan, abtirkay ku imaan, ayaduna qaabkaasay u imaanaysaa. Dadka isguursan kara, sheekhu wuxuu leeyahay sayna dadku u fahmin qabaa'isha qaarkood isma guursadaan, wax yar dul istaag buy. Kama wado qabiil qabiil ma guursan karo, oo taasi waa mabda' jaahili ah. Dadku inay siman yihiin xagga dhalashada waa sheegay, ee dadka isguursan kariya dadkaan isguursan karin, dadkaan isguursan karin waa dad isxiga. Dadka ku xiga walaashaa iyo habaryartaa iyo eeddadaa iyo ma guursan kartid, soo ma? Hooyadaa iyo xaggay ka imaanaysaa? Dhalashaday ku imaanaysaa. Taasaan ka wadaa masaladu qabiil maaha, qabiil waaba ka digaynaaba muxuu ahay. Xikamka ku jira inuu nasabka iyo qabiilku jiro waxaa ka mid ah dhaxalka. Xikamka waxaa ka mid a sidoo kale oo iyadana muhim ah mas'alada shareecadu ay tidhaahdo alcaaqila. Caaqiladu waxa weeyaan hadduu ruuxu uu si khalada wax u dilo oo si kama ah uu dhiig u galo, mag baa lagu yeelanayaa. Maadaama si khalada wax uga dhaceen, magtaasi isaga lagu yeelan maaye, xigtadiisaa lagu yeelanaya. Waana tan hadda aad isticmaashaan wa fawaa'iddeeday ka mid tahay in ruuxii khalad wax uga dhaceenoo wax dilay, ruuxii uu dilay dhiiggiisii lala bixiyo oo qabiilku qaybsado oo laysugu tago, ilaan keligii ma awoodi karo, wixiina wax si kama iyo ku talagal la'aan u dhacay wey. Inkastoo kii xataa kaska u dhacay idinku aad bixisaan, laakiin shareecadu waxay ku waajibinaysaa qaraabada waa midka khaladka u dhacay. Kan kaska u dhacay shareecadu waxay leedahay ruuxa gacanta leh ha laga qaado. Haddayba mag tagto, ruuxa gacanta leh baa laga qaadiye, qabiilka u gudbi mayso. Laakiin hadda maadaama ciddii xuduudda oofin lahayd ee soo qaban lahayd ee qisaasi lahayd ee xaqa ka qaadi lahayd ee ayna jirin, balaayo kaloo ka weyn intay dhici lahayd, dee isla bixiya. Hadda waxa weye danbaaba kaliftay, taa lafteeda ha laysla bixiyo. Marka waxay ka mid tahay masaalixda, waxay ka mid tahay qabiilka iyo jiritaankiisa. Waxaa ka mid a maalan goobaha qaarkoodna nebigu u isticmaalay sal alla alay wasalam dagaallada oo reeraha waxaa lagu tartansiin jiray ama ay ku tartami jireen wax weyn oo ree hebel uu u soo hoyiyey diinta ama islaamka u soo hoyiyey ama ummadda u soo hoyiyey, inay qabiil kale yidhaahdaan annaguna tiyoo kalean soo hoyinayna. Ree ansaareed qoys ka mida markay Kacb bnu Ashraf dileen, qoladii kalea nebiga u yimid waxay yidhahdeen annagana oday kale ha naloo diro, oday kaloo yahuudeed ama mujrim oo diinta ka hor jeeda annagana aanu soo taabanno. Tartan baa marka lagu jira, tartankaasi waa iijaabi waaye. Waxaa ka mid a maalan loo isticmaalaa qabiilka dhismihiisa in mujtamaca muslimka ah nadaamintiisa iyo kala dambayntiisa loo isticmaalo. Oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Madiine markuu yimid, mujtamacu wuxuu isugu xidhnaa qaab dhalasho, salaadiin iyo ugaasyaa u talinayay mujtamaca. Labadii qoysee magaalada Madiina ugu xoog badnaa, Aws iyo Khasraj, laba Ugaas bay kala lahaayeen, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad baa la kala dhihi jiray. Dhismihii iyo nidaamkii ay u dhisnaayeen unbuu nebigu isticmaalay sal alla alay waslam ee muusan duminin. Marka waa qaab hadda la isticmaali karo wa oo qaabkii reerku u dhisnaa inuun ugaasyadiisii iyo salaadiintiisii iyo qaab dhismeedkiisii khayrka loo jeediyo, beddelka ay sharka usii jeedaan in khayrka loo jeediyo. Yacni waxa weeye waa qaababuu nebigu isticmaalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka masaalix aad u fara badan iyo xikam aad u fara badan baa ku jira jiritaanka nasabka iyo qabiilka iyo abtirka. Masaalixdaa aan sheegayo kuwo kaloo badan baa ku jira. Laakiin marka inta la siyaasadeeyo qaabka kale loo leexiyo, markaasi waxa weeye waa marka uu leeya uu noqonayo halis noqonayo, khatarta noqonayo, xukumkiisa sharcigaa baa yimid. Dee markaa way iska caddahay. Qabyaaladda maaha qabiilka. Qabiilka waan sheegay, xukumka sharciga qabiilku waa inuu jiro, abtirku waa inuu jiro, waa in la ilaaliyo, waa in la isguursado, waa in la kala abtirsado, waa in masaalixdaasaa ku jirta. Amaa qabyaaladda Ayadu waa xaaraan. Maxay xaaraan ku noqotay? Way imaan doontaayoo culimmadaa ka hadli doonta. Shareecadu shayga marba hadduu dhibkiisu bato waa xaaraan. Saddexayba shayba shareecadu way xarimtaa oo khabiif bay u taqaanaa, xun. Shayga hadduu sidiisaba dhib keliya yahay oo dheef lahayn waa xaaraan. Shayga hadduu dhibna leeyahay dheefna leeyahay laakiin dhibkiisu badan yahayna shareecadu way xarimtaa. Shayga hadduu dhibna leeyahay dheefna leeyahay laakiin labaduba siman yihiinna shareecadu way xarimtaa. Qawaaciddaa markaad marto waxaa culimmadu sheegi doonta ee qabiil, waxaan leeyahay qabyaalad iyo dhibkay geysatay eed idinku wada og tihiin in laydiin akhriyana aydan aadba ugu baahnayn. Maxaa yeelay dee waa wixiiba halkan idin keenayba, soo ma? Wixiiba halkan idin keenaad maanta midhihiisii khadhaadhaa guranaysaan in maanta laydinka sheekeeyo dhib buu leeyahay. Aniga waxaan u malaynayaa malaha tawfiiqda unbaan la'nahay mooye darsi inooma dhimana. Soomaali maanta jooga qabyaaladii dhibkay leedahay in looga sheekeeyo darsi uma baahan, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo oo la yidhaahdo Ilaahay hayna waafajiyo. Waa la ducaystaa reeruhu markay wax furi kari waayeen hawshu ku adkaato inta laysu yimaadaa la ducaysta. War Soomaaliyay ducaysta, Soomaaliyay wax inoo dhiman ma jirtee, darsi inooma dhimana. Xukumku marka waa gabagabaynayaaye, xukumku sharcan qabyaaladdu waa xaaraam, waana dunuubta waaweyne Ilaahay laga gala mid ka mid ah, waana masalo dhaawacaysa ruuxa iimaankiisa keliya ma aha, khalad uun ma ahee iimaaniyaadkay xataa u gudbaysaa oo mabda'ul walaa walbaraa bay dhaawacaysaa, saan soo tilmaamay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay ansaar iyo muhaajiriin, yaa lal ansaar yaa lalmuhaajiriin laysu cabtay, laysu habarwacday oo laysu qaatoo khataray gashay, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam dacuuha fa innaha muntina. Iska daaya buu yidhi, habarwacashadan iska daaya, waa uraysaaye, waa uraysaa. Qabyaaladdu waa wax uraya wey. Saas daraaddeed buu nabigeennu xadiiska kale sal lla lay waslam ka cabbiray dadka awowyadood iyo abtirkooda iyo dhalashadooda iyo ku faana, oo dadka inay kaga fiican yihiin ugu faana, ama dadka ku dulmiyaay waxay la mid yihiin sida bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka meelaha qaarkood dolshaan baa laga dhahaa, miya? Dolshaan oo saxarada ibni aadamku markuu saxaroodo oo saxarada ka kaco ayuu intuu u yimaado buu duuduubaa, wuu malaasaayoo banooniguu kaluu ka dhigaa, xoogaa yar intuu goosto. Markuu banooni ahaan u sameeyo yuu marka madaxa ku riixaa, suu u riixayo u riixayuu godkiisa la galaa. Saxarada ibni aadamkuu cunaa. Marka xaarwalwaalkaasi ama dolshaankaasi waa cayayaan, waa xayawaan aad u liito. Waa sida uu u liito dadkaasi way ka hoosayn doonaan, wayna ka liidnaan badnaan doonaan Ilaahay agtii buu nabigu uri sal alla alay waslam hadday dayn waayaan. U fiirso miithaalka nebiga sal alla alay wasalam, xaarwalwaalku kuma noolaan karo meel uraysa meelaan ahayn. Soomaalidu waxay yidhahdaan xataa haddii inta cadar iyo wax udgahaya lagu buufiyo wuu dhintaa. Maxaa yeele muxuu caadaystay? Waxaa urahayuu caadaystay, waxaa urayuu cunaa, gurigiisaa uraya, isagoo dhan waxaasuu ku dhex jiraa, wax udgoon maba arki karaba. Taqriiban dadka qabyaalaystayaasha ah waa un doolshaan oo kale, mabda' macaan oo udgahaya oo midnimo ah oo diin ah oo qarannimo ah oo iskaashi ah ma maqli karaan. Waa udgoonkii ogow, laakiin maxay maqli karaan oy dhegaysan karaan oo majaalistooda camira? Ree hebel, laf hebel, ha waa inaan iska celinno, dantaasay leeyihiin, waayaha innaga inoo jeedaan, ma og tahay? Haye, dhagtuu raaricinahayaa oo wuu ordi oo waxbuu qaban oo dhaqaaluu uruurin oo ma malayn karta, oo haddii xataa loo baahdo naftiisu huri, meesha uraysa inuu ku jira mooye udgoonba lagu kari maayo. Soo doolshaan maaha, xarwalwaalkii waa miithaalkii nebiga sal lla lay slam laftiisii baa marka ku fadhiya. Marka yacni waxa weeye waa xaaraam, waana shay aad u liita shareecada islaamka marka la yidhaahdo in qabiilka loo isticmaalo si khaldan oo shareecada khilaafsan. Taasi waxa weeye waa dhanka xukumka.
Wakhtiga waxaan u malaynayaa waa badsaday waana siyaadiyey, intaasaan ku gabagabayn. Qabiil iyo qabyaalad muxuu kale yahay iyo qabyaaladda iyo fawaa'idda waxaan jira muxuu ahaayey qabiilka iyo xikmadaha ku jira iyo xukunka sharcan qabyaaladdu ay leedahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu allahu khayran wbaaraka allahu fiik. In sha Allah waxaa noogu xigi doona, hadduu Allah jala wacalaa ka raali noqdo, alakh Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waa raadadka ay bulshada ku leedahay qabyaaladda ayuu noo taaban doonaa in sha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Haddii la yidhaahdo xumaanteeda ka waran, waxaan isleeyahay idinkagama khabiirsani, waayo waatuu sheekhu lahaa waxa halka idin keenay baa iyada ah. Horta ugu horrayn, suu sheekhuba ka hadlay, qabiilku waa social institution. Waxaana yidhaahdaan social institutionska dunida ka jiraana qaabba qaab bay u dhisan yihiin. Ku kastoo qaab dhismeedkiisa si xun loo adeegsadaana wuu xumaan, ku kastoo qaab dhismeedkiisa si wanaagsan loo adeegsadaana wuu wanaagsanaan. Maalan qabiilka iyo dadku inuu qabaa'il kala gedisan uu ahaado, haddaan amhila idin siiyo, noloshan cusub ee hadda communitieska ku salaysan ama nationalismka duwalkan ku saleeyey, duwalkani waxay dadka siiyaan waxa la yidhahdaa ID, soo maaha? Identity card, oo qofka 10 number ama 5 number ama 11 number oo qof kastoo waddanka jooga u gaara uu leeyahay, oo ama cashuuro ku bixiyo ama booliiska iyo dembiyadiisa lagu baadho ama waxaasiyo number gaara ugu qoran iyo magaciisa ugu qoran iyo adresskiisa ugu qoran, waxaasaa la siiyaa. Qabiilku asliyan waa ID, siiba dadka aan waxna qorin, systemkana ka jirin. Dad maanta waraaq dirto oo aad u dirto reerku ka yahay lagu qoro, iyadoo aan boos jirin oo maxaa la yidhaahdaa aanu jirin address oo aanu ID number jirin oo aanu waxba jirin, ayaa waa ariiq qofkii loola xidhiidhi karo, ID-giisii la garanayo. Marka waa ID, waa identity, waa litacaarafu, waa in lagu garan karo, in lagula xidhiidhi karo. Miskiinka baadiyaha iska degana, tuulada cidladaa jooga een weligiiba dowlad arag, his ID buu haystaa. Waxaa haystaa maxay? Number u gaaroo lagu yaqaano, 11 awow u tirsado. Haddaad adigu 11 number haysato, sida 11 awow buu haystaa. Waa ID rasmiya. Waraaqda halka laga diraa, hadday maanta Burco waraaq igu soo dirtaan oo nin reer hebela ku soo qortaan, wasee ka imanaysa iyadoo aan address lahayn oo waxba lahayn, waayo ID numberkaygii baa ku yaalla. Ka labaad, mujtamacaadkiinan casriga ee maalan xalaalnimada iyo xaaraanta kama warramayo, waxaa jira waxa la yidhaha insurance. Insuranceku qofku wuu galaa, lacag buu ka bixiyaa. Insuranceka qofku markuu gala lacagta ka bixiyo, wuxuu u galaa ama haddii dukaanku ka gubto inay taageeraan, ama haddii gaadhigiisu shil galo inay wax ka bixiyaan, ama haddii caafimaadkiisu wax gaadhaan inay wax ka bixiyaan. Qabiilku asliyan dadka siduu Ilaahay ugu abuuray waa litakaaful watacaawun, waa insurance uu qofku ku jiro. Waxaan xasuustaa nin dhallinyaro wadaada Jabuuti beri dhugdhugle yar buu iibsaday. Dabeetana dowladdaa qabato, waxaa la yidhi insuranceku waa qasab, insurance ba. Anigu insurance kalean ku jiraa buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa maxay insurance kale aad ku jirtaa? Kii reerkaygaan ku jiraa buu yidhi. Waxaan dhibana iyagaa bixinaya, wixii laysoo raacana. Yacni waa insurance buu ku tilmaamaya. Xaqiiqa jirta weeyaan. Marka uu sida fiican loo adeegsanayo, kii dukaanka laga gubo waa isugu geysaan waxoogaa iyo dukaan yaroo kale loo furaa. Kii dhibi ku dhacdo caafimaad baa la yidhahdaa, hebel dhib caafimaad baa ku jiro, wax la siiyaa. Kii guursanayaa taakulayn la siin jiray reer baadiyahoy oo loo guuriyaa, kaalo wax la yidhaahda ay odhan jireen, oo xoole loo gooyaa. Idan waa nidaam insuranceka oo ay bulshadu lahayd, waa nidaam bulshadu ay lahayd oo ku salaysnaa in dulmiga uu iskaga celiyo ninku hantidiisa, xoolihiisa.
Booliis iyo maxkamad iyo cid u ashtakoodaa ma jirin, laakiin wuxuu lahaa tol iyo reer u ilaalinayo, maadaama uu tol iyo reerkaa ka tirsan yahay aan cidi ku soo xadgudbaynin. Soomaaliya maanta haddaba dowladnimo way burburtay, akhlaaq waa burburtay, diinkii waa burburay, qabiilkuna wuu burburay. Waxa burburay buu ka mid yihi aniga aragtidayda. Waxa burburay ee qaabku ahaa waayey buu ka mid yahay. Wuu burburay oo wuxuu yeeshay reerku taladiisii way luntay. Reer kastoo hal suldaan, hal garaad, hal oday, hal caaqilo lahaan jiray, 10 baa loo sameeyey. 10-kabana waxaa caana ku shubay niman siyaasiyiina. Reerku intuu isu yimi ma dooranin. Markaad Puntland tagtana mid baa lagu shubayaa, Somaliland markaad tagta mid baa lagu shubayaa, Xamar joogaa mid buu ugu shubay. Wuxuubana waa reer qura, saddex nin oo ilmaadeeroo maanta salaadiinaa jira. Yani sida ay u burburtay bulshada kale ayuu u burburay nidaamkii qabaligahaa ama nidaamkii qabyaaladeed ee dadku uu isugu xidhnaa ee bulshada ee jiri jiray. Wuu baaba'ay. Sida dowladnimada iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo dhaqankii oo dhami wuu lumay ayuu institutionkana dhaqanka iyo kala dambayntii iyo waayeelnimadu lahaa way luntay. Laa garaad baan muxtaram ahayn oo laga xishoonaynin, walaa caaqil baan muxtaram ahayn, walaa sultaan baan muxtaram ahayn, walaa imaam baan muxtaram ahayn. Dadka maanta qabiilka ku doodaya inta ugu badanina waa nin siyaasiya oo manfaciisa doonaya, ama 4.5 ha ku qaybiyaan ama 9.8 ha ku qaybiyaan, waa niman siyaasiyiina. Kuwa la leeyahay afar madax baa laydinka dhigay, reerka cidi wax kama soo weydiiso. Ma jiraa maalan soo 4.5 ma maqashaan meel la leeyahay Daarood intuu meel fadhiisto ha shiro oo dabeetana duqaydii Daaroodooso? Miyaa jira? 10-ka meeshaa jooga siyaasiyiinta ah ayuunbaa afar oday ka saxeexda unoo dabeetana ku shaabadaysta. Idan aniga aragtidaan arkaya waxa weeyaan institutionkan laftiisaa burburay siday u burburay institutionskii kale waddanku u lahaa. Idan ummadda Soomaaliyeed waa ummad duntay. Hadda iyo dan idinka ma diidani in mararka qaarkood qalad loo isticmaali jiray oo reer dhallinyaradii intay xoola doonaan ama yidhaahaan aan guursanno, xoola hadday hore waayaan idhahaan reer hebel aan ku duullo, oo inta reer hebel lagu duulo geelooda la qaado habla laga bixiyo, dabeetana waa dhici jirtay. Laakiin xawaadith bay ahayd tirsan. Mushkiladda hadda taallaa waxay tahay qabiilku markuu qabiil sidan u jira uu yahay, meel buu deganaa oo uu lahaa oo talis iyo maamul ka jira uu ahaa oo uu ku xoog badnaayo joogay. Haddaad dhulka isugu darto haddaba maxaa soo baxaya? Masalan halkan Johannesburg baa joogtaan. Johannesburg waxay isugu timaadeen intii qabiile Soomaaliyeed. Qabiil Soomaaliyeed oo kasta dhul gaara iyo meel gaara iyo dad gaara buu lahaa u deganaa. Halkan waa isugu timaadeen, dhul gaara ma kala lihidin, meel gaara ma kala lihidin, saydan u wada noolaan karaysaan. Hadda waxaa u baahantihin in ase community u noolaataan, bulsho isku xidhan. Waayo iminka idinkaa isku dana, intiina halkan joogta ayaa isku dana oo isku masaalixa oo isku wax rajaynaya oo isku cabsiya oo isku dhib ah oo mushkilada wada haysato. Walidaalik haddii institutionadeennii hore ay dumeen ee Soomaaliya ka jiray, waxaa beddelay wuxuu noqday fawda. Fawdadu waa anarchy, anarchism. Anarchismku waa philosophy rag rumaysanaayeen. Filosofiyada qaar baa jira rumaysan dowladnimadu inay culays bini aadamka la saaray tahay, xorriyadda la iska qaaday tahay, inay waxaas tahay. Waa philosophy sidiisa u taagan oo anarchism theory la yidhaahdo. Anarchy, yaan cid qaanuun dejisaa jirin, yaan cid kala dambaysaa jirin, qof waliba xora ha ahaado, alxuriya almutlaqa waxay yidhaahdaan. Soomaaliya maanta waa anarchism inteeda badani, waa philosophy of anarchism. Laa qabiil baan xukumin, walaa akhlaaq baan xukumin, walaa diin baan xukumin, walaa qaran baan xukumin, walaa waxba. Wax walba meel baa la iska dhigay, wax walba xeer iyo qaanuun iyo wuxuu lahaa meel baa la dhigay. Idan waa anarchism, waa dad fawdawiya. Fawdawanimada waxaynu ka dhaxlay markaa xataa dunida dabadeeda haddaad tagto nidaamka jira inaad burburisaa unbaad diyaar u tahay. Adigu nidaam ma wadid, yani maadaama aad nin fawdo ku soo koray tahay, waxaad rabtaana fawdo tahay. Anywhere uu ninka Soomaaligii tago, Waxaad mooddaa inuu isagu heshiis la yahay inuu andimada iyo nudumka iyo bini aadamku suu u kala dambeeyo systemku dhigtay inuu baabi'iyo, dumiyo uun. Badha laaluush ku dumisaan, badhaa daaqadda dambe ka soo gashaan, wax kastoo sharciyo waddanku dhigto xagga kale uga boodaan. Waxaa dhici weyday markaa any community yar inaa yeelan kartaan. Yurub iyo North American soo arkay iyo Australia iyo New Zealand iyo dhulka Soomaaliya u qaxdo o dhan iyo Africaba, communityga Soomaaligu kama badna ninku shandadu sito. 200 oo community oo 200 oo shandadood ku jira, waa shandadan waraaqaa ku jira, wax kaloo ka dambeeyaa ma jiraan, iyo saddex uu meel kula shiro. Waayo xataa caqli duwalka reer galbeedku maalan communitygu tiraday wax ku siiyaan, waxbay way caawiyaan, as a community bay dowladdu ula dhaqantaa, wax siisaa. Afarba intay meel isku xidhay oo magacyo beenbeena qoratay ayuu shandad sitaa, community baanu nahay. Dad yaroo 10,000 oo meel degan baad arkaysaa 1000 community leh, waayo afar nin oo kastaaba bahal yar bay samaysan oo community. Waxaan hadalkii kusoo koobaya waxa weeyaan, qabyaaladdu ama qabiilku nidaamkii jiray ahaa wuu dumay. Inan yar baa ka haysataan oo marmarka qaarkood la isku caawiyo iyo ino la isku fasaadiyo labadaba. Waxaan idin leeyahay, war waxyaabahaasi ka xorooba oo kora, oo haddaad xataa qabiilkii ka fekerayso, war tolkaa naar buu ku socdaa say janno u geli lahaayeen ka feker. Wax ka fekeray ma leedin tolkii inuu naar ka badbaadiyo. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin. Tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa, ma aha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaa iyo kuraasida uga qaadi lahaa. Waxba adiga aakhira ku tari mayso, tolkaana waxba tari mayso. 20-ka wasiire Soomaali yeelanayso, haddii 20-kaba hal reera la siiyo, reerkaas waxba kama noqonayo, dhergina maayaan, waayo 20 nin baa qaadanaya. Reerkuma waxbuu helayaa? Waxba heli maayo. Idan waxaan idin leeyahay, kow, war tolkiin naar ka badbaadiya, tolkiin jahli ka badbaadiya, tolkiin aqoon darro ka badbaadiya. War waxtar samaa ha noqdo qabiilkaad rumaysan tahay ama qabiilkaad ka tirsan tahay, qof positive oo waxtara noqo. Laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xiguun inaad laysanoo wax dhintaan, reerka idinku xiga markaa isdishaan, qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqashay intaynu isdilaynay? Soomaali intay jirtay way isdilaysay, soo maha? Reer madhay miyaa maqasheen? Ma jiro. Waxaa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto, sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata, laakiin ka dambuunbaa reerkanna reer kale helaayoo 30 ka dilaan, kana 10 ka dhintaan. Weligeena maynan badan, waayo waa isgaabinaynay. Haddaad adigu kan maanta ka xoog badato, 10 ka disho ama 30 ka disho, mid kaluunbaa Ilaahay kugu itixaamaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Mid kaluunbaa Ilahay adna kugu itixaamaya o adna ku yaraynaya. Marka aniga kelmaddaydu waxay tahay, institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee Soomaaliyeed. Idinku waxaa u baahan tihiin markaa halkan joogtaan as a community inay u jirtaan oo idinkaa wax iskaga kiin xidhan yihiin. Soomaalidu markay caqliga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow, yacni waa community-ga waxa u dantaabuu ka warramaya ee markaa ay wada degan yihiin oo qolaa isku qabiiltiin oo dee gobol kala degan. Waxaa laga yaabaa kaa colaadda ma wadaagtaan, nabadda ma wadaagtaan, daaqa ma wadaagtaan, kana kala yaro qabiilka tiina gobolka wada degantiin ama meeshaba dana badan idinka dhexeeya. Waxaad leeyahay oday ab ka dhow, markaa halkan joogtaan idinkaa dana idinka dhexeeya. Waxaa u baahan tihiin inaad si fiican u fakertaan oo ah dantiinna halka kan sidaa u wada qabsan lahaydeen, midna inaad barataan qofka adigoo wax ku kala gedisantihiin inaad wax wada yeelan kartaan. Ma jiro bini aadam copy isu wada ah, hal qof oo wada qura ah. Aragtida Soomaaliga waxa weeyaan, haddaydan aniga ii wada ekayn waynu kala wada tegaynaa. Macquul maaha, bashar baynu nahay, layma wada ekaan karo. Laakiin waxa weeyaan dantaan wada ilaashano, dan baa inaga wada dhexaysa. Dadkiina kan community noqda, dad wada noqda. Soomaaliyana haddaydan wax khayrle ku kordhinaynin ilaaba kollay qaxoontaatiinoo dib ugu noqon maysaane, taana hube.
Haddaydan khayr ku kordhinaynin ilaaba. Haddii laydin waraystana warka nin waliba hayaa waa kii reerkooda. Wararka reeraana ma taqaanin. Nin waloo Soomaaliyeed reerkiina bal wixii uu kuu sheegay dib u warayso. Weligaa lagaagama sheekaynin oo odayga Soomaaliyeed ee reerkiina markuu ku warramayo inta badan laguma sheegin goob reerkiina uu ku jabay. Waxaa lagaaga sheekeeyey intii reerkiinu reeraha kale u dili jiray. Marka nin waliba wuxuu isu haystaa reerkoodu inuu reeraha kale leyn jiray weligiiba, waayo goobihii la dhigay lagama sheekeeyo. Waxaa kaloo cagsiga ah, reer waloo Soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan reeraha kale markay dulminayaan, waxay ka sheekeeyaan wixii dulmi iyaga ku dhacaya, dhib loo geystay. Nimankaas beri say noo galeen, nimankii waxaa sameeyey, kan sameeyey, kan sameeyey, kan sameeyey. Idan nin waloo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya wuxuu rumaysan yihi reerkooda in la dulmiyo, Soomaalida kala dulmiday. Nin isla reerkiina wax dulmiyey wuu yaryihi. Welina warkuu helaa, telefoonku diraa, warkuu helaa waa labaa laynaga dilay, shanaad disheen lagugu sheegi maayo weligaa. Shankiinu dileen abidkaaba maqli maysid. Waxaa laga yaaba halkan inaad mid ka maqasho le qola ree idinkaabaa mid naga dilay, laakiin reerkiinu kuusoo sheegi maayo inta badan. Se waxaa laguu sheegayaa markaa afar reerkiiniyo la dilo. Markaa weligaa waad cadhaysanaanaysaa un ila nin reerkoodii la laayaa tahay. Markaa waxaan idinkula talinayaa, war bulsho kalaa u timaadeen iyo ummad kale oo 30 milyan oo South Africana rabtaan inaad wax la qaybsataan. Waxaana tihiin 30,000 iyo wax lamida sida la sheegaya, ama 70,000 iyo wax lamida. Waa kunkiiba milyan buu wax la qaybsanayaa. 1000 qof oo raba inay milyan wax la boobaan oo wax la qaybsadaan oo haddana aan midi mid kala soconin suurtogal maaha. Kelmadeyda markaa waxaan kusoo koobaya, wixii dani idinku jirto raaca, Ilaahayna ka baqa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, baaraka Allah fiika, jazaa Allahu khayran. Sheekh Mustafa kelimadiisa ayay ahayd taasin. Insha Allah gabagabadii ayaan gaarnay oo brogaraamka. Insha Allah waxaan kelimad siin doonaa alakh Sheekh Cali Wajiis, kelimadaas oo ah cilaajka, sida loo cilaajin lahaa qabyaaladda na weerarisay iyo dhibaatada tee dalkeena naga soo qixsin lahaya maanta. Falyatafadal sheekhana.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة، أيها الإخوة الأحباب، waxaan u malaynayaa mashaa'ikhda ayaa noo sheegtay waxa ay tahay qabyaaladdu iyo dhibaatada ay leedahay iyo xukunka sharciga oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka runtii mowduuca adraaftiisii wax qiimo badan baana lakaga sheegay oo kulligeenna na shaafiyey naguna filan. Keliya waxaan doonaynaa inaan ku kordhinno ama aan ku biirinno, bal tashkhiis inaan ku samayno si aan u helno cilaajka, inaan maaragtay baaritaan ku samayno waxaan ugu dhacay waa naloo sheegay adraartiisa. Sideen marka ugu gudbi karnaa inaan caqabadaas qabyaaladda ee dhibaatada badan ee aan wada garanayno, oo weliba labada shiikhe iga horreysa waxaa laga yaabaa meeshii lagu hardamayo inaysan iyagu u badnayn weliba annagu, laakiin wax badan baan ognahay. Marka idinkuna waana la ogtihiin in badan oo idinka idin ka mid ah dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay. Waxa weeye wax laga sheekayn kara ma aha. Waa qofka xataa markuu xasuusto mararka qaarkood inuu ilmeeyo waxa Soomaali kala gaaray marka uu xasuusto. Marka qof kastoo damiir ama diin leh waa dareemi karaa dhibaatadeeda. Runtii Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafana si wanaagsan bay u dhigdhigeen. Walaalayaal, annaga waxaa nasiib wanaag ah sida Sheekh Maxamed ba uu idinkugu bilaabay mujtamacii islaamka ee Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam laga soo dhex saaray, mujtamacii carbeed, kadibna islaamiga noqday markii nabiga lasoo saaray wixii ka dambeeyey intiisa badan ay islaamkii qaateen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxa weeye mujtamacaas wuxuu ahaa mujtamac qabaliya. Walidaalika xaaladaha ama aayadaha qur-aanku ay cilaajiyeen, sida aayaddii aada maqlayseen maarata suurat Xujuraat sheekhu uu noo akhriyey, qabiilka iyo miisaanka sharciga ah iyo qabyaaladda khatarteeda ilaa aakhirihi laga hadlay, ka horna laga soo hadlay amraadda qabiilka iyo cunsuriyadda iyo islaweyninku ay leedahay, dhowr aayado looga soo hadlay oo yaab leh, iyo in la xanto qofka ama la yaso ama la quursado ama wixii lamida ama lagu jeesjeeso, kadibna miisaanka sharciga Allah uu saaray subxaana wa tacaala. Mujtamacaas nabiguna sal xadiidka aad maqlayseen, xadiid juclaankii yacni aada u foosha xumaa iyo wixii lamid ah lagu mithaaliyey.
Mujtamaca noocaasoo kaleeta wuxuu ahaa mujtamac cudurrada maanta annaga nagu yani nagu jira iyo mid lamida ku jireen mujtamacaas, haddana la cilaajiyo, la daweeyey. Marka uma baahnin inaan cilaajka meel kale ka raadinaba, runtii cilaajku halkaasuu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan hal iyo laba idhaahdo oon yani raqameeyo. Anoo xaaladdii Soomaaliya ku dhacday, waxaa la yidhi meyd waxaa ugu dambeeyey kii la sii siday. Mogta wixii hadda kugu dhacay adiga, miithaal mujtamac kale inaad ka soo guuriso, miithaal ka soo qaato, kaagaa kaaga sahlan. Waxa adiga kugu dhacay baa ka sahlan. Annaga waxaa nagu dhacay Soomaali haddaan nahay ee qabileeddu ayna marsiisay, welina aan la jirannahay. Marka la soo tashkhiisiyo, waxaa la dhihi karaa cilaajku shan arrimood oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo dowladdiisa islaamiga ahayd ku dhisay, cudurradii qabaliga ahaayee mujtamacii carbeedna uu ku cilaajiyey un baan u baahannahay. Marka shantii baan dul marayaa insha Allah. Tan koowaad waxaa weeye in aan ogaano in qabaliyaddu, sida shiiqa uu noo sheegay, xukunka sharciga uu saaray, in aan ka daadino qalbigeenna. Waxay yidhaaheen culummadu ay ka cabiraan altakhliyatu qabla taxliya, yacni nabigu sala allahu calayh wasalam weelka carbeed wixii ku jiray jaahiligahay buu ka daadiyey, ilaa lafdiga jaahiliga uu noqdo mid lagu tarbiyeeyo qofka inuu ka fogaado, oo la yidhahdo innaka mru'un fiika jaahiliya, iyo maaragtay jaahiliyadii baa waxaas ku jira, oo jaahiliyadu lafdigaas soo celceliyey, liannahu waxaa laga guurayaa mujtamac jaahili ah, waxaa loo guuraya mujtamac islaamiya. Marka qodobka koowaad waxa weeye inaan ogaano inta caadooyin jaahiliya oo qabyaaladaas qabiil laysku jeclaado, laysku dilo, in laysku gumaado, in dhulka laysugu diido, in laysku quursado, in guurka laysugu diido, in yacni la baasaysto dadka qaarkood ilaa aakhirihi, waxaasoo dhan inay ahaayeen mujtamacii jaahiliga ahaa. Islaamkuna u yimid cagsigeeda axkaama inuu qariro. Horta caqiid ahaan waa inaan taas u caqiideyna, sida sheikhu noogu taqriiriyey. Waa caqiida masaladu, ma ahan masale oo iska taagtiig iyo faniya ma ahan, waa masale caqiide ah. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa in tacaaliimta islaamka la qaato oo Ilaahay la rumeeyo, iimaanka cilaaqad la leedahay. Horta taasaa uga horraysa. Walidaalika mujtamaceenna Soomaaliya jidka keliya ee uga bixi karay jaahiliyadii uu ku jiray inta uu jiroo dhan waxay ahayd inuusan uga bixin USC iyo SNM iyo SPM iyo SDM iyo SS tan faraha badan leh. Waxay ahaaday inuu an yahtadiya bihidaayati alislaami waaliimaan inuu qaatay ahayd, in uu shareecada islaamka iyo axkaamta islaamka uu qaato, oo markaa hadafkiisa uu noqdo diinta Ilaahay inuu ku walaaloobo. Taas ayaa meesha ka baxday. Saddex xarafo waxaa la sameeyey qabyaalad ku wada dhisan kulligood. Haddaad gadaal u fasirto kulligood waa reer reer un reer baa marka magaca afka laga dhowranayaa, xoogoo yaraa ma dufan marka lagu samaynaya S S S S, xuruuftaasaa la gelinaya, USA ama USE ama SNM ama SD, waxaasoo dhan waa qabyaaladii oo laakiin la reer magaaleeye waayo. Marka maalinta ugu horraysaan jidka garab marnay, horta taas waa inaan ogaanaa. Haddii kaleeto weli ay meesheeda ay joogto ee hadda intana waxaan ka sii guuraynaa jabhadihii 20 sana ay naga qaateen, waxaa loo sii guuraya maamul goboleedyo. Maamul goboleedka reer hebel, hal gobolaa shan madaxweyne le hadda gobollada qaarkood Soomaaliya shan madaxweyne intay kala tegaya, degmooyinka xataa shan ma dhama shan. Haddii madaxweyne degmo kasta la geeya xataa weli qaaraa soo helaya madaxweyneyaasha. Waa dareen cusub waayo. Marka laanlaankan iyo state statekan iyo waxaan haddana socdaa waa xuruuftii saddexda ayadoo la sii reer magaaleeye waayo. Maalin walba waa kudka guura, qanja uguur waayo. Horta kow waxaasoo dhan inta meel iska dhigno, walaalayaalow, haddaan cilaaja runka rabno, cilaajka runtaa waa inaan dadka ku midaynaa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Iyadaa nugu filan fi dunya wa fi alaakhira. Waa kelimad adduunyadana midaynaysa. Waxay yidhahdeen culummadu islaamku wuxuu ku dhisan yahay laba shay, calaa waxdati alkalima wa kalimati tawxiid. Labadaasuu ku dhisan yahay. Kelimad tawxiidka oo ah laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulullah, shahaadateynka marka la yidhahdana Muxamad rasulullah raacaysa oo aasaas u ah islaamka, labadaasaa u ah, iyo tawxiid alkalima, ummadoo lagu mideeyo calaa tawxiidkaas, tawxiidkaas lagu mideeyo. Marka kalimatu tawxiid wa tawxiid alkalima ayaa islaamka aasaas u ah, oo wactasimu bixabli illahi jamiicanna noqonaysa haddii la fasiro. Waxaan kaleeto dhan inta layska dhaafo, horta taas in lagu mideeyo waaye, ummadduna ay ku midowdo, waana meeshaan ka leexana. Kow, labo, midda labaad waxa waaye qabiilka sida culummadu u sheegtay wujuuhdiisa wanaagsan oo faraha badan leh oo nabigu sala allahu calayhi wasalam intii jaahiliyada markuu ka saaray oo u reebay ee wanaagga ah in la tanmiyeeyo, layskulana xidhiiriyo. Waagii madaxweynihii hore dowladdii Soomaaliya, dowlad rasmiyaba ugu dambaysa waddanka, inkastoo ay boogaheeda lahayd, ayaa waxaa lagu xama jiray ayaan mugu la joogo yidhi duqu inta munaasabad dhigay beriga qabiilkiia la duuga, asaa inta walax la soo waxeeyo oo dibi oo kaleeta iyo nafgeela wax u ekay maaqaan wax u eg inta la keenaa dalaq lagu siiye liida agteeda god ku yeli, asaa tacsiinan loo dhigay, weliba dabna lagu shiday. Qabiilkii waa la duugaa la yidhi. Maalintii la duugay markaasaa muggaasuu soo noolaadayba.
Asaa gees iyo ka gees baashi ka godlatay, gow gow, waa yaab. Burco ka soo bilow, Burco laba qabiiloo isguursado, walaalo oo isla degaa isku bilaabay, soo wad ilaa Kismaayo kusoo dhamay. Soomaaliya meel fayaaba la waayey. Markaasaa waxaa la yidhi markii dambe kuwaa shirib waxay ku yidhaheen duqi iyagoo la hadlaaya ay waxay yidhaheen, duqiyow, tirtir qabiilna waa tuwaad, tirtir qabiilna waa tuwaad, istaakulaynaa waa taaqaan ay yidhaheen. Hoosna waa ka wadaa yidhaheen baasha, waana tirtirtay. Waa laisu dhiibaa, waxba laysu qarin ma, asaguna waa ogyahay, dhinaciisa ka qoslo asaguna. Raxmatullaahi calayhi, Allah naxariisto. Inkastoo culamada nagu qabsadeen yidhaheen laa tataraxam calayhi, laakiin anugu waa iskaga ijtihaadaya, waa iskaga duceeya mar kasta. Taas waxaa waaye marka istaakulayna waa tuwaad, titir qabiilna waa taqaan, wax tiri mayso. Inaan baasha qabiilku waa jaahili dhahnay, culimmada dhegaysanno, hoosna aan ka wada wadno, isla misma qaban karto. Waxaa la rabaa in laga haro, si rasmina looga haro wejiga wanaagsan. Marka Sheekh Maxamed aa dhegdhegay, khayr Allah siiyo, Sheekh Mustafana waxbuu ku beeriyey, waa garanaynaa, waad garanaysa inta Sheekh Maxamed idin sheegay waaye runtii, in la diyada laisla dhiibo, in la isxariiriyo, in masaakiinta wax laisla siiyo, iskuullo deegaanada hadda maanta laisla dhisaayo, masaajid laisla waxay, khayr oo dhan waa ku furan yahay. Yacni soco, horuu soco. Qaar badan laakiin meelaha khayrka muggi gogasha loo dhigay la yidhaha beriga reerkii waxuu iska warsanayaa in masjid la dhiso oo degmadii reerku yani ku dhex jira degmadooda laga dhiso. Waxay leeyihiin masaajidan culamaa u joogtay, qabiilka ma iswarsaa, danta qabiilka waa la yaqaan ama la iska warsaa leeyihin. Waa dhibaysaa in diin la soo qaado iyo khayr, laakiin maalintii la yidhaha reer hebelaa la iska celinaya, qaaraanku diyaaru ka yahay, lama rabo taas. Taas waxba tiri mayso, waa jaahiliya. Qodobka labaad, ikhwaanii fillaah, waxa waaye oon rabo cilaajka inaan u gudbo, markaan ogaano mabda'a asaasiga ee meeshan ka leexano, caqiide oo iimaan leh. Midda labaad oo iyadana ah in qabiilka wejigiisa wanaagsan ay furan tahay. Qodobka saddexaad waxa waaye tasyiisu alqabiil, altacasuf alqabali asiyaasi, waa midda burburiyey. Sheekh Mustafa runtii dul istaagay, waxa weeye oo bayaaniyey in qabiilkii la siyaasadeeyo oo qarankii Soomaaliyeedoo weynaayey iyo dalladda weyneed hoosteeda godad laga sameeyo, xujuraad yar yar oo qabali ah, wax shaqaynaya ma aha. Waa midda maanta na haysato wey, waa meeshan ka dhimannay, waa meesha dowladihii cadowga ahay intay naga ogaadeen inaan ka jilacsannahay. Maalin walba koox inta loo yeero waxaad maqlaysaa suldaan hebel iyo dhowr siyaasiyo la socoto meel hebel ka dega magaalooyinka sheegay ma qaarkood, maxaa yeele mararka qaarkood aan safar ku tagaa, marka ma rabo in maaragtay xoogo laygu qashqashaado eerbooradooda. Laakiin waxaad arkaysaa iyagoo sii daba socda reer hebel waxay u socdaan le dowlad heblo, ra'iisul wasaare hebel iyo madaxweyne hebelaa u yeeray. Dareen cusub waaye, wax ka soo baxaya ma leh. Waa midda meeshana dhigtay. Marka markii la arkay meesha aan la'nahay, nimaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, guntigayga qabaa, guntigayga arkaa geelayga qabaa. Oday xoogoo iska kala daadsanoo si xun u guntado oo aan tabar lahayn, geelana waa ogtihiin oo nin wuxuu u baahan yahay xaydxaydanoo active ayaa inta la ilaalaysta geeliisa, halkaanu geel wax ka mogaasaa la iska qunsada. Markaasuu yidhi inta madaxa guntigayga arkaa geelaygii qabuu yidhi, sidaan u guntana ninka arkaa halayga kaxaysta, geelayga kaxaysta. Markii nala ku arkay sidaan u naal aa nin walbana damacay. Markaasaa inta nala soo samaystay niman tuuga ah oo magaalooyinka Geeska Afrika qaar ka mid a fadhiya, xafiisya kuwa furan yihiin, ay nagu cabayaan bahasha. Markaasaa maalin walba la aadaya magaaladan uu ka degay, meel hebel uu ka degay, wakiilkii Jimciyadda Quruumaha meel hebel uu ka degay, xaana daba dhiga ninka adoogan Afrikaanka, waxaana waddankeena waa nagaa iskale waddankeena. Marka qodobka marka qabiilka la siyaasadeeyey waxaa looga gudbi karaa, Sheekh Maxamed khayr Allah siiye ayaa sheegay, alcallaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxa waaye dowrkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku cilaajiyey qabyaaladii. Annaga lafteenu culamo haddaan Sheekh Maxamed in raalli iga aadan Sheekh Mustafe, culummada in la eedeeyo munaasib ma ahan, laakiin waxaan ku eedaysannahay kaalintii nebiga sal allahu alayhi wasalam inaan isweydiinno waay. Annaga lafteenu ma ciyaarnay dowrkaas, ma qaadanay? Ilaa dadku waxay u baahan in la daaweeye. Waxay la tahay culimmadu waa dadaaleen oo intay qaban kareen waa qabteen, dugsiyadii qur-aanka, dacwadii, masaajidii, maraakistii, laakiin waxaa dhiman in dadkan isharuufaya inta la dhex galo oo maryaha la tuurto in la yidhaahdo barkala jooga ee la dhex fadhiisto. Culamada qaar waxay isleeyihin haddii qabaa'ilka la dhex galo oo la yidhahdo war jooga, war jooga, amaaba laydinku shaabadee la yidhahdo shiikhu xoogo ciddii xaggeeda aaday, waaba wayna jirtaa arrintaas. Wax yar xataa haddii lagaa dareemo adoo maalin fadhiyo, waad ogtihiin culammada noogu qiimo badanna qaarkood fadhiyo ay tawjiih u tageen inay tawjiihiyaan, oo weliba qaar ay ka dhex baxeen haddana intaysa dhammaan fadhiyadii markay arkeen qaabka loo wado, websaydyada iyo adduunyada iyo idaacada iyo la geeyaasaa la buunbuuninaya. Maxaa ka xarimay inuu shiiku intuu qabiilkiisa dhex fadhiisto oo diinta u tawjiihiya, xumaantana ka reebo? Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam saxaabada waa ogtihiin, Dufayl ibn Camr Dawsi in reerkiisii loo diray, Muqiirat ibnu Shucba reer Daa'ifa loo diray, Bani Thaqiif, nin walba waxaa loo diri jiray ciddiisa la dhihi jiray. Ninkii la yidhahdo ninkii Sheekh Maxamuud Xal noo sheegaya waad ogeedeen oo maaragtay Thumaamata ibnu Uthaal, ninkii kaaba qabiilkan ahay, ugaas ka weynay oo geesigana ahay, markii maaragtay lasoo qabtay oo islaamay oo cumradii aaday, hore daaciyu ka noqday, asagoo weliba cunaqabateyn iyo waxuu galay howlo waaweyn oo siyaasadeed si uu islaamka ugu gargaaro. Marka qofku inuu reerkiisa dhex galo ee uu xaqana u sheego, xumaantana ka reebo, waa dowrka maanta maqan weeye. Culummada iyo wujahada iyo raggiinnan xataa ganacsatada iyo dhallinyarada idinka kulligeen la rabaa in iska kaashano wey. Maanta haddaan ballan ku galno inaan inta Sheekh Maxamed Cabdi Umal khayr Allah siiye caalimkeenna daba kacno, ila reer aan hoggaan lahayn waa dhumaayaane. Nin walba annagoon qabiil ahayn oo jumlaha isku duuban oo ikhwaan fillaahi ah aan mar Kismaayo ka degno, oo mar haddii culummada maha joogtay idan laga heli karo waayo aan ka degno, oo mar aan ka degno meel kaleeto, oo mar aan ka degno maxaan ku yidhahdaa Hargeysa iyo Burco aan u tagno xataa jamaacadaas walaalaheen ah oo ayaga hadda koonfuriya kala hadli mayno, xoogo xaraaraa kacaysa si kala ulaadayna, laakiin dacwadii iyo waxaan kala hadlaynaa iyo diinkii iyo khayrkii. Marka haddii aan umuurahaas galno, waxaan shaki lahayn inaan liibaanayno, waxbaan gaaraynaa, wax badan baa isu soo dhowaanaya. Waxaan usii gudbaa marka, mar raba waqti badan inaan idinka qaado, dadka birrifa la sii lahayo uu leeyahay Sheekh Cabdirasaaq. Laba qodobaan cilaajka u arkaa marka inaan kusoo gebagabayno oo aan u arka aniga Cali ahaan biya kama dhibcaan inay tahay. Qof aan ka sugaynana ma jirto, wallaahi mahigaanan ka sugayn, mid kale aanan ka sugayn, annagay nagu xihan tahay. Qodobka koobaad waxa waaye nimanka walaalaheenna oo Al-Shabaab la yidhaha oo dhulka jooga oo aan runtii muslimiin ah oonan gaalaysiinayn oo aan Ilaahay u baryayno inuu Ilaahay maaragtay khayrka waafajiyo, in aan waxaan ka rajaynaynaa culummada waaweyn oo weli ixtiraamka ay u ahaayeen oo sheikhan uu ka mid yahay iyo culummo kaleeto, in iyo loo tago iyaga laftooda loo nasiixeeyo waxyaabaha ay maaragtay xoogoo tooxa ay ka badiyaan culummadu ay wax u bidhaamiso, dalka iyo dadka inay xaq ku leeyihiin oo ay ka mid yihiin dalka dadka u dhashay oo ay dad muslimiina yihiin oo yacni wax badan deegaanada ay joogeen xataa oo wanaag ay ka sameeyeen waa loo qirsan yahay, inay ummaddu xaq u leedahay inay talada la wadaagto oo leeswarsado oo dalka laga badbaadiyo cadowga oo dadku ay walaalo yihiin oo diinta lagu dhaqmo oo wax walba laga shuureeyo inay oggolaadaan. Taas horta waa biyo kama dhibcaan haddii la heli karo waay, mini la waayo ayaa lagu haystaa, waa la iska dhaafaa, ilaha loo tala saaraha, laakiin in la raadiyo waayo, inay ogaadaanna inaanan colaad u qabin. Annagu colaad uma qabno. Annagu haddii ay islahaayeen culummadu islama socotana, annaga Sheekh Maxamed aan daba socnaa kulligeenna, maxaa yeelay Ilaahay baa cilmi siiyey waasica, Ilaahay baa sumcad siiyey. Maya, ma kugu diri mayno sheekh, waa igu diri loo leeyahay, sheekh lagugu diri maayo, sheekhu Soomaalaa tahay, Shabaab ay Soomaaliya ka mid yihiin. Okay, marka waxa waaye macnaha waxaan ka muujinayaa halkan inaan wax colaada loo hayn, inaan shirkaan loo qaban in iyaga lagu mu'aamareeyo, in lagu xumeeyo walaalaheen wey. Xataa gaalo inay dhibaato gaarsiiso anagu ma rabno, laakiin waxaan jecelnaha iyaguna inay dareemaan dalka iyo dadka iyo diinta in mas-uuliyaddeeda la wada leeyahay. Kow, qodobka labaad oo muhiimka oo asaga cid kale aan nooga xirrayn oo naga wada dhexeeya wuxuu yahay in aan dadkeenna inta dhex tagno oo dowrkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabada iyo taabiciinta ilaa yowm alqiyaama socon doono dadka saalixiinta muslixiinta ay lahaa jireen ciyaarno, inaan walaa ummadda Soomaaliyeed u sheegno inaan xalka dibadda laga raadin ee annagu dadku mujtamacu siduu isugu yahay dabaqaad Ilaahay ugu talagala inay isu saameeyaan. Hadda maalan Koonfur Afrika joogteen, Koonfur Afrika waxaa jooga dad badan, waxaa jooga ganacsato oo A ah, kuwa B ah, kuwa C, waxaas dabiici waa Ilahay waxaan qaybiyey arsaaqda. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamna baynahum maciishatan fi lxayati dunya, ilaha yidhi, ilaha qaybiyey. Laakiin haddana qaaraanka in laydiin simo cadaalad ma aha. Isku sharafaad tihiin, isku magacaad tihiin, isku iimaanaad tihiin, laakiin waxaa la rabaa nin walba qodaxda inay u tagtay inta culayskiisu la egyahay in inta loo sameeyo. Oo Markasulbayaan waxaan usoo jeedina dadka idinkuna gacan ku siisiin, aqoon-yahana u badantihiin, dadka jadwala la geliyo, kulligiin aad walaala ikhwaan fillaahi ah oo qaaraan shahri ah, qaaraan dhihi eraygaan qaaraanka waxay yidhahdeen qaraamo ka yimid, qaraamadana Ilaahay suuratu Tawba waa ku haydaariyey. Marka waxaan leenahay tadawuc iyo waxbixin islaami ah oo Ilaahay daraadiisa oo dalkan lagu badbaadinayo, barnaamij ah oo istaraatiijiye ah oon Koonfur Afrika iyo xoogo dhul hojajabsi oo lacageed kaliya aan ku salaysnayn oo dadku iska shaqaystaan, ee ku salaysan in dacwada loo nusreeyo sida haddaba noo bilaabatay, oo maraakista la fidiyo, oo masaajidda la dhiso, oo dugsiyada Qur-aanka la badiyo, oo kuwa iskuulka caadiga la badiyo, oo macaahid tiqaniya la gaaro, oo kuliyad loo sii gudbo. Ilaa jaamacada ilmihii baa idiin joogo, idinka dhalinyaro u badan waxbarasho u baahan inaa wax baratiin wey, waxna waa taqaanin. In looga sii gudbo marka in guddi la sameeyo la yidhaahdo Lajnatu Xamli Humuumi Soomaal, halkan ay ka soo baxdo, culimmaduna ay hor kacdo, Soomaaliya gogol loo dhigo, Yurub iyo Maraykan iyo Sheekh Mustafa. Waxaan u dirsanana Sheekh Mustafa, isagaa xagga kale nooga yimid, xaggana waa jiriya, gudaha iyo dibaddaba isagu waxa waaye intaba jawaalatun waa maaragtay waa nin jawaala ah way, khayr Allah siiyo. Marka isagaa u dirsanayna iyo ragga lamida culimmada laftooda way tagaan in gogol Soomaaliya loo dhigo. Anugu muqtaraxa weligay waxaan qabay ah gogol annagu aan qaaraankeeda aruursanno kulligeenna, annaga iyo kuwa UK jooga iyo kuwa Scandinavian jooga, kuwa North America jooga, kuwa Muqdisho jooga, Nairobi kuwa jooga, Imaaraat kuwa jooga, kuwa Uganda jooga, kulligeen ka qayb galno oo aan cidu aysan naga bixinayn. UN iyo UNDP loo qoraa warqad, gogosha naga bixiya, waxana dila waayo, wax aan ka dheefayna male. Inaan annagu intaan waxeenna yararkaa isku darsanno, haddaan rabno bil aan fadhino, weliba waxaan ka faa'iidaysan karnaa walaalaheen nimankii Mu'tamar Borama qabtay oo Somaliland waa laga faa'idaysan karaa, khibrad bay noo hayaan, iyo reer Puntland laftooda, leannahu waxa waaye waxay soo dhaafeen marxalad fiican. In walaalaheen lala kaashado oo meeshaan Quruntay oo yaaban oo maalin walba maaragtay wax cusub laga abuuraayo ee dhegta dhiigga la isku daraayo koonfur Soomaaliya la yidhaahdo, in ay shacabka Soomaaliyeed ayagoo culimmadooda hor socdaan inay gogol inta dhigtaan ayagu ay xallistaan mushkiladooda. Waxaa lagu xalinayaa sidaan sheegnay ukhuwa iimaaniya in lagu saleeyo camalka oo layska daayo godadkan hoose oo qabyaaladda iyo qurunka iyo doorshaamayntan la iska dhaafo. Kow, labo, in talada ummadda shuuro lagu gooyo, go'aan laga wada tashaday ee kooxo aysan ama diin ha sheegato ama qabiil ha sheegato ama wax kale ha sheegato aysan si gaara talada ummadda aysan u dafin, oo ummadda gogol inta dhigato acyaanta loo yeero ahluxalli walcaqdi sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu samayn jiray, in laga tashado masiirka ummadda. Saddex, in faragelinta shisheeye ee Soomaaliya usoo birtumanaysa layska mooso, oo kuwa diriska nala ahna la yidhahdo walaalayaalo waxaad nagu kaalmayn kartiin, annagaa tala qaadanayna diris wanaag iyo walaaltinimo iyo minaad qoyaan dhan loo baasana siiyeysiin, baasadu iyadu waa iska furanta, waa fasaxanta keena, laakiin nama rabno annagu inaad ciidamo iyo faragelin iyo dagaal iyo nagu haysiin ood ummaddeena aad laysiin oo magaalooyinkeenna aad dib ku qabatiin oo diyaarada noo soo karaysatiin. Maslaxa nooguma jirto, waa u sheegaynaa maxaa yeele maslaxa noogu jirta annaga arrinta inaan annagu waxayna haysan. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa xoogo bahasha siyaasadda waa ka badistooxana waa laleeyahay inaan iska gaabiyo waaye. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan annagu waxayna samaysano dalalka diriska nala ah, annagu diris wanaag, islaamku diris wanaagga waa yaqaanaa. Walaalaheen ayaan dhaweyto nimankii heshiiska ka sameeyey dhulkan Soomaalida ay degto ee maaragtay bariga Etoobiya iyo ku yaalla iyo qayb ka mida maaragtay xuduudda Soomaaliyeed ee dhul Etoobiya raacsan, dhulka Etoobiya hadda maanta ku dhex jira, runtii guulo badan baa laga gaaray. Anigu mandiqada waa ziyaartay, yacni mandiqadii kabrafookada iyo dhibaatada iyo dagaalka lagu jiri jiray maanta jaamacado iyo iskuullo iyo jidad iyo ceelala laga sameey waaya. Raalli ha ahaadaano dad diidan hadday jiraan heshiiskaas, anigu uma jeedo, iyaga ulama jeedo, laakiin wanaag badan inuu heshiis keenayo ayaa xaqiiqo ah. Marka Sheekh Cumar Dheere ama ha la eedeeyo ama ha la ammaanay, khayr uu sameeyey. Anugu hadda ogow mandiqadana kuma dhalano, hadda gruub ka tirsan mehi, laakiin islaamnimaan shahaadadu qaadaya. Ilaahay baan khayr idinkaga rajaynaynaa, dhammaanteen waa isaga rajaynaynaa. Waxaan ka baryaynaa mu'tamarkaanu inuu khayr badan noo horseedo, in mashaa'ikhda waxaan mar kale hoosta ka xariiqayaa Sheekh Maxamed uga horreeyo in ay ummadda ay maaragtay usoo saaraan bayaan ay ummaddu ku daba kacdo oo dalka lagu badbaadiyo, dowladaha deriskaana nabad loogu yeeraayo, walaalaheen gudaha jooga oo islaamiyiintaana iyagana nabad iyo walaaltinimo loogu yeeraayo iyo tala wadaag oo aan wax colaada iyo xumaana loo qaadayn, cadowna inuu baabi'iyo aan raalli laga ahayn, laakiin tala laga doonayo inay dadka la qaybsadaan. Ilaahayna khayr baan ka rajaynaynaa kana baryaynaa subxana wa tacala. Wa sal allahu ala sayidina wa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Cilaajkumahaas waa dhaafsi waay, raalli ahaada.
Jazaahum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Culimmada waa ay ku mahadsan yihiin. Insha Allah barnaamijka waxaan ridi doonaa dhowr su'aalood oo culimmada la soo weydiiyey oo barnaamijka la xiriira. Intaas ka hor waxaan kelimad siinaynaa Doctor Yuusuf oo 2 daqiiqa ah. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Culimmada aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa igu soo dhacay oo keliya xaqiiqa lagama maarmaan oo rabaa inaan wax yar ka taabto 2 daqiiqa siduu sheekha sheegay. Horta qabiilka saad garanaysaan waa silaaxun duu xaddayn. Jidka islaamka haddii loo marana faa'iidooyin badan buu leedahay, culammada way ka sheekeeyeen. Jidka shaydaanka haddii loo marana waa dabka aanu ku wada gubannay ood ogtihiin. Waa xaqiiqada aan doonaya waxa weye inaan sheega dadka ummadda Soomaalida waa dad walaala wey. Waa xaqiiqa aan laga tilaabsan karin wey. Adilo badan baan hayaa oo ay kow ka tahay waxa intaa meesha iskugu keenay waa walaalo wey. Low ay walaalo ahaan lahayn intaa iskuguma imaadeen. Qabiil loo mariyaa iyo diin loo mariyaa iyo jidka loo soo maryaaba, dadka Soomaalida waa dad walaalo ah wey. Haddii jidka islaamka loo marana walaalnimadaas faa'iiday keenaysaa, haddii jid shaydaan loo marana dhib bay keenaysaa. Annagu waxaan soo maray annagoo waddan Hindi leera joogno ayaa waxaanu aragnay dad Soomaali ah oo col ahaan jiray oo guri ku wada qadaynaya oo ciyaalkii haweenkii isu keenaya. Jenaraal Caydiid baa waagaa safaaradda madax ka ahay Soomaaliya, safaaradda Kenya rag Soomaaliya ka shaqayn jiray, tan Soomaalida Soomaali baa joogtay, guri bay iskugu imaan jireen. Annagoo arday waddanka joogana meeshaanu imaan jirnay. Odagu wuxuu dhihi jiray ijaarkaan ardada ka bixin laakiin ha sheegin unu dhihi jiray. Annagu ijaarkaanu iska qaadan jirin, maana sheegi jirin. Laakiin waxaa cajiibka waxa weye dadka colka ah guriga intay iskugu imaadaan baastada Soomaaliya laga keenay meesha usoo doonan jireen, wax dooni jireen. Haddii gudaha loo noqdana xabadday isku bilaabayaan. Marka waxaan rabaa waxa weye inaan sheega xaqiiqadaas ayadoo laga tillaabsan karin yaana laga been sheegin. Soomaalidu waa dad walaala, waxbaa ka dhexeeya, af baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, waddan baa ka dhexaysa. Xaqiiqadaas ayadoo walaalnimada dad ka dhexaysa in laga faa'iidaysta aan isku dayno. Annagoo qurbadaa joogno oy dan isu kaana keentay dhiig iyo walaalnimona naga dhexayso, in laga faa'iidaystay culammada u sheegtay jidkaas loo abbaaro ee markii bannaanka loo baxa aan loo fasirin ree hebel iyo ree hebel bay ahaayeen culammada noocaas ay kaas ahaayeen. Sheekh Cali waad maqlaysa, wuxuu yidhi annagu culamo haddaad namoodaysaa inaanu yar waxaysannahay waa isku toosannahay.
Isku toosanaashadana way bilowday. Ummaddana Soomaalidana isku toosan tahay baa la rabaa. Cadow badan baanu leenahay, waxyaalo badan baa jira. Haddii aanu ka tashanin oo ummad isku toosan aanan noqonin, waa nagala faa'iidaysanaya. Faa'iidaysigna hadda wuu socdaa, waad ka warqabtaan. Jazaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo gaabinaya, waana mahadsantihin.
Jazahu Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Waxaa la leeyahay ragga maamulka ay dalbanayaan insha Allah waktiga oo yar dartii su-aalaha caawa laga wada dhigo si ay dadka biririf u helaan iyo jaanis yar qofkii soo xaajo gudan lahaa iyo danaha loo soo dhamaysta insha Allah. Ilaa caawa 5 sac in la fadhiya laga yaabaa. Ducadiina waa ay jirtaa, culimmada.